Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, duhur wanaagsan meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu yahay mid aan kaga jawaabayno su-aalaha marka ayna soo weydiiyeen akhyaarteena barta Dunida Ciyaaraha Tube, islamarkaana in badan oo akhyaartaa ka mid a su-aalihii aan uga jawaabinayaan ka jawaabi doonaayo. Muuqaalkii shalay tur ayuu dhammaystiru yahay midkan. Aad baana markaas ugu mahadsantihiin oo waan idinkaga cudur daarayaa inta badan inaan fursad u helin jawaabaha su-aalihiinu. Inaad sii share garaysaan oo like aad nagu dhiirigelisaanna waan idinka codsanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaba Cabdixakiim ay noo maraysay, islamarkaana wuxuu leeyahay Cabdixakiim: naadiga kubadda cagta Liverpool iyay ku dhowdahay? Dabcan Liverpool, saad ogtihiin, dabcan xidigaha ay ku dhowdahay waxaa kamid ah xidiga Thiago Alcantara oo xidiga cajiiba, islamarkaana qad ka dhexeeya maestro kuwaa siduu u maamulayo aad aragteen kulankii Bayer aad ka wada dherigsantii, horena aad uga ogeedeen intii markaa ku ogeyd Bayer sanadihii lasoo dhaafay ka horna markii uu daayara uu soo baxaya Barcelona oo ay ka muuqatay markaa mawhibada cajiibka xidigan uu leeyahay iyo weliba bandhiga quruxda badan oo Pep Guardiola uu sabab u ahaa in markaa Bayer uu geeyay, wixii uu ka sameeyena waad ogeedeen. Aad u mahadsan tahay. Marka xidigaa bay ku dhowdahay oo hadda la dhihi karaya waa xidiga ugu dhow ay qaadan karayso. Uma badna marka xidigo kaloo waaweyn iyagu inay qaataan, laakiin difaac kale ayaa loo saadaalinaya. Ciisa Mandi ayaa la sheegay iyo weliba xidigo kale. Marka wax badan oo isbedela naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo kale inay sameyn doonto looma malaynayo, xidigo waaweyn oo ka tegayana lama filayo. Amin Aguero wuxuu leeyahay, adiga asxaabta kale oo islaamaya buu yidhi, magacaygu waa Amin Aguero. Su-aasha: Barcelona tababaraheedu, macalinka cusub Ronald Koeman, ma ku haboon yahay buu yidhi shaqada loo magacaabo? Waaba loo magacaabay waqti horaa soo qorta laga yaaba, maadaama dad badan aada u aqoon. Aada u mahadsan tahay. Horta ninkan madrasada ama halka uu kasoo baxay waa Holandees, waad ogtihiin kubadda Holandeeskuna. Dabcan isagu wax badan baan ka hadalnay, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona in badan Holandeesku iyagu inta badan waa ugu toosa marka la fiiriyo taariikhdeeduna. Johan Cruyff iyo weli wax badan waad ogtihiin, Ajax iyo dhanka iyo kubadda Hollandba. Sidoo kale muhiim maaha hadda waqtiga hadda la joogo kubad qurux badan miyuu ciyaaraya, tiki-taka miyuu ciyaaraya, waxaasoo kale hadda xaaliyan ama waqtiga hadda la joogo micno badan ma sameynayso nadiga kubadda cagta Barcelona. Barsha waxay u baahan tahay tababare ad adag, go-aamin kara xidigaha markaasi ka awooda badan tababarayaasha, meel saari karaya, ka bilow Pique ilaa iyo wixii ka hooseeya, Suarez iyo waxaasu idil in meel la saari karayo. Aad bilowdeen baad aragteenba, Suarez waxaa layidhi banaanka la dhigaya, saaka PSG ayaa rabtaa la maqlayay. Waxyaabahaasoo idil waxay ahayn marka waxyaaba muujinaya in Koeman uu yahay nin markaas shakhsiyadiisu cajiib ay tahay, lana tacaamuli karaya. Marka maalmaha ayaan u dayn doonaa. Aad mahadsan tahay. Cabdisamad Nuur wuxuu leeyahay: Van Dijk-ga cusub ee Chelsea ka waran? Dabcan waa lacib da-yar, hadda lama go-aamin karo, laakiin waqti ayuu u baahan yahay. Marka waqtigii marka adiga kadib ayaa la go-aamin karaya, ma la arki karaya. Marka magacaygu waa Cabdishakuur buu yidhi, waxaan taageero uhay Arsenal. Arsenal halkee bay ka liidataa? Marka sidaas laga hadlayo ama kooxda meeshay ka liidato, horta waxay u baahan tahay in xalqo gaar laga sameyo. Laakiin markaan ka hadlayno koox Arsenal, marka la fiiriyo goolasha laga dhaliyay iyo weliba markaasi kuwa ay dhaliso, waxaad dareemaysaa Arsenal meesha ugu baahi badan tahay inay tahay qadka dhexe lagu daray xidig difaac dhexe ah oo burburiya ah ama xidig burburiye ah oo markaasi u bedela booskaasi. Torreira waad ogtihiin, laakiin fursad fiican ma helo. Xidiga Xhaka markii horeba ma ahayn xidig burburiye toosa, si lamid a xidiga Ceballos booskaas isagu waa ogtahay inuu ka ciyaaro mararka qaar. Waxay u baahan tahay marka labadaasi boos ugu muhiimsan. Sidoo kale kooxdu macal waqti waxay u baahan tahay xidig dambeed bidix. Bukayo Saka waa ciyaari karaa, laakiin weerar ahaan sidoo kale difaaciyan wax badan loo dhaliilaya. Marka waa ka Cabdisamed Cabdishakuur, waan kaaga mahad celinaya marka su-aashaada. Sidoo kale Man United Kante miyay qaadan karaysaa ayaa qof yiri. Luqmaan saaxiib, lama garan karayo Man United lacagahaas miyay diyaar u tahay, miyaa koox kale ay qaadan karaysaa? Laakiin warbaahintu way saadaalinayaan kooxdaas xidigaa bay rabtaa, kooxda xidigaa bay rabtaa. Warar badan oo la tilmaamayo warbaahinta caalamka iyagu ay qorayaanna waa ay jiraan. Laakiin Kante xidiga cajiiba, Chelsea wax badan bay markaas iyadu dabcan lumin doontaa haddii xidigan ay lumiso, laakiin xidigo kaloo burburiya booskaasi ay haystaan, inkastoo aysan ku tay ahayn joojinta kubadda marka laga hadlayo xidiga N'Golo Kante, sababtoo ah xidiga cajiiba ciyaarta markaasi marka booskaasi joogo la dareemayo, inkastoo dhaawac waqtiyadii ugu dambeeyay xidiga ula daalaadhacayay. Haddana Gilmour oo da-yar soo baxaya kooxda dhowr bilood isagu maqnaanaya, sidoo kale Jorginho ayaa kooxda u jooga. Marka.
Haddii ay iyagu markaa xidiga Kai Havertz booskiisu dhaqaal ahaan iyagu aysan ugu baahanin mooyaane, uma badna Chelsea inay si kale ku dirto, waayo aad buu muhiim ugu yahay marka laga hadlayo. Xamse Maxamuud wuxuu leeyahay, maxay difaac usoo iibsan weyday? Dabcan Chelsea hadda waxay soo qaadanaysaa xidiga Thiago Silva, heshiiskiisa markaa la dhamaystirayo waaba la gaareenba, in la iclaamiyo ayaa suuragala. Weliba xitaa waxaa dhici karta saddexdaba hal waqti in la iclaamiyo oo markaas si rasmi lasoo bandhigo, maxaa yeelay xidiga Ben Chilwell isagu tijaabada caafimaadka u maray baa layidhi. Sidoo kale xidiga kale markaa Thiago Silva isaguna aad bay ugu dhaweyn in la shaaciyo waqti walba. Sidoo kale xidiga Kai iyaguna waa qaadanayaan oo aad ba ula wareegayaan baa laleeyahay. Marka waa kawan arki doonaa. Saaxiib Ibrahim Jaamac wuxuu leeyahay, xalqad muslimiinta nooga samee, xidigaha muslimiinta hore waa nooga samey. Insha Allah maalmaha soo aadan waqtiyo kale waa daawan doonta haddii warbiraal ka noqdo. Nasri Mawlid wuxuu leeyahay, Messi ma baxaya? Lama garan karayo, laakiin saas bay leeyihiin jaraa'idka caalamku, kuma faraxsana iyo warar badan baa laleeyahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Mahad buu leeyahay, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso ama magaalada Boosaaso. Mudane Qays wuxuu yidhi, waxaan ahay taageera Madrid. Su-aasheedu waxay tahay, Zidane sanadkan suuq laguma arkee, Real maxaa sababay? Dhowr waxyaabood ayaa sababay. Marka laga hadlayo 300 milyan oo suuqa la geliyay xilciyaareedkii hore, lagu daray mushkilada corona oo kooxaha ugu waaweyn saameyn adag iyadu ay ku yeelanayso dakhliga soo galaya marka la fiiriyo, kooxa badan ay u dhibaatoodeen. Sidaas daraaddeed marka laga hadlayo suuqu, kooxaha waaweyn waxay u baahan yihiin markaa dakhli inuu soo galo si suuqa ay u galaan. Marka Real Madrid xidigaheedii amaahda ay kaga maqnaa, hadda Odegaard waa soo laabtay, Kubo waa soo laabtay, laakiin amaah kale ayaa lagu diray. Sidaa daraadeed booska Modrickooda iyo weliba Kubo iyo intoodiiba markaa ay rajeynayaan Zidane, ninka la yidhaahdo Hazard inuu u kaco, Viniciuskoodii markaa goolasha uu u toosiyo. Marka de Benzema waa sii joogi doonaa. Marka waxay u badnaan doontaa xidigeeda inay sii haysan doonto in badan. Markaasi fursad ayaa la siin doonaa xidiga Jovic. Marka kooxdu xidigeedii bay isku furdaamin doontaa baa leeyahay, maxaa yeelay Mbappe way adag tahay in la qaato, corona ayaa jira, dhaqaalo fara badan oo kooxaha ay helaayeen ma helayaan. Marka waa mushkilado kale oo sabab u noqday marka in kooxaha iyagu lacaga waaliya suuqa aysan gelin. Marka Madrid sababahaas ayaa u sabab ah in iyadu markaa suuqa aysan gelinoo. Marka waa ka Burhaan Xaashi wuxuu leeyahay, like baad nagu wareerisay, nogamana jawaab su-aalaha. Aada u mahadsan tahay saaxiib, oo kaga mahad celinaya, laakiin like adiga haddaadan saarin dadaalkeenu micno ma sameynayo oo juhdigeenu wuxuu noqonayaa midaan waxba markaasi lagu helin. Sidaas daraaddeed like adiga markaad saartay videoyaha in badan ayuu gaari karayaa. Aad baana kaaga mahad celinaya. Su-aashaadana ma arkin, insha Allah waan kaga jawaabaya maalmaha soo aadan haddaan arko waqtiga markaasi barnaamijkan baahinan. Magacaygu waa Xamse Yuusuf buu yidhi, waxaan joogaa Hargeysa, waxaan taageeraa Liverpool. Su-aasheedu waxay tahay, maxaa loo dhammayn lahaa heshiiska Alcantara? Dabcan laga yaaba heshiiska in markaasi arrinta ku saabsan Champions League in markaa dib loogu dhigay, laakiin waan arki doonaa maalmaha soo aadan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool haddii ay go-aamin karayso, inkastoo kooxa dhowra ay eegayaan. Arsenal baa la sheegay iyagoo eegayso. Marka Khaalid wuxuu leeyahay, wallahi Liverpool amba waan taageeraa buu yidhi, laakiin waan ka yaabanahay, waxay la tahay lacagtu maxay u bakhiilaysaa buu leeyahay. Reer Liverpool waa kuwa waa ka yaaban yihiin marka kooxdoodu gacangeed waxa ka dhigay. Marka waa mahadsantihiin. Cabdullaahi Cabdi Waxiid wuxuu leeyahay, haddaan kusoo biiray saaxiib, soo dhawow, aad baan kaga mahad celinaynaa. Barta Dunida Ciyaaraha Tube waa barbahaysa marka ciyaaraha, isla markaana caalamka iyo weliba kuwa maxalliga in badan ka hadasha. Aad baa mahadsan tahay. Cabdimajiid wuxuu leeyahay, Qays, waxaan joogaa magaalada Southampton ee dalka England, waxaan taageeraa Gunners. Ee sheekada Coutinho intee la maraya? Coutinho ninka Diamond buu noqday saaxiibo. Coutinho Barcelona waxaa leeyahay, Koeman wuxuu leeyahay xilciyaareedka dambe anaaba fursad siinaya, aniga igama badna. Marka wuxuu leeyahay, aniga igama badnee, raalli ahaada. Marka kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Gunners iyo kooxaha kale raadinaya, laakiin in la iibiyo lacago wali haddii ay ku helaan waa laga yaabaa. Cabdijabaar wuxuu leeyahay oo jooga Hargeysa, Qays, waxaan ku weydiinayaa xaaladda Tottenham. Dabcan xilciyaareedka dambe Tottenham wax badan horta suuqa xidigo weyn ma keenin, laakiin Steven Bergwijn baa loo keenay, Højbjerg waa ay la wareegeen, Gedson Fernandes waa haystaan. Dabcan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham waxa ugu muhiimsan waxay tahay xidigo difaaca inay helaan. Marka maalmaha soo aadan iyo weliba suuqa weli waqti baa ka harsay, ilaa October waa soconaya. Marka waan sugi doonaa marka, laakiin Jose waxbaa laga sugayaa, dhowr iyo toban kulan ayaa lagu imtixaani doonaa baa layidhi. Haddii Jose uu yahay kiisii hore ama Josega markaasi wax badan hadda kooxaha uu siiyo inuusan lahayn, waqtigii waayaha ayaa kala sheegi doona. Marka waan arki doonaa. Bedelka Pique, Cuthmaan wuxuu leeyahay, dabcan bedelka Pique xidiga Man City Eric Garcia ayaa la filayaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay kusoo celiso kooxda, maxaa yeele akademiyadu buu kasoo baxay. Chelsea Yay soo wadataa difaac? Thiago Silva iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Axmed ayaa saas yidhi, iyo weliba xidiga kale Malang Sarr ayay u badnaan doontaa iyagu inay helaan, isla markaana xilciyaareedka dambe iyagu ay qaataan marka, ama xitaa Thiago Silva iyo Zouma inay iska barbar ciyaaraan. Marka waa kaa. Waan ku salaamay buu yidhi Qays, waxaan joogaa Hargeysa bay tiri Naciimo Ciise. Raallo walaal, magacaygu waa Naciimo bay tiri. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool ka waran? Saxiixii waaweyn maysan sameynin kooxaha b markaas EPL ka ways adkeeyeen bay tiri sanadkan. Dabcan Liverpool waxay u badnaan doontaa xidiga Thiago Alcantara, xidiga dambeed bidix oo keeda bay qaateen iyaguna. Marka wax badan oo kale iyagu uma badna marka inay qaataan. Kooxdu xidigaheedu way xafidatay, taabaa u muhiima. Marka xidigaha kuwa daayiradan waa lasoo dalacsiiyey. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool kuweeda ayay markaa iyagu marka xilaareedka isku furdaamin doontaa. Qadar Xaashi wuxuu leeyahay: saaxiib, Kai Havertz dabcan maxaa heshiiskiisa xanibay? Dabcan heshiiskiisa nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay ku adkeysanaysaa 90 milyan ilaa 100 milyan. Nadiga kubadda cagta Chelsea siday u lahayd dib u dhigaysay, ugu dambeyn 100-ka milyan waa aqbashay baa leeyahay. 90 milyan ilaa 80 milyan oo lacagaha kaashka noqon doona, 20-ka milyan waxay laga yaabaa inay noqdaan baa layiri gunooyinka iyo waxyaabo kale. Qays wuxuu yidhi: waxaan taageeraa Real Madrid, dabcan Arturo ayaan taageera buu yidhi xidiga, islamarkaana nadiga kubadda cagta Madrid miyuu iman karaa oo aan jeclaan lahaa xidigan? Arturo Barca buu ka tirsanaa, laakiin Juventus buu hadda u wareegay, isla markaana heshiiskiisa Juventus waqtigiisa bilaabanaya. Hadda haddaad soo qaadataan idima diidayo, laakiin lacagihiisu miyay Juventus ogolaan doontaa ama ma rabtaa? Nadiga ayaa ka horeysaba marka, laakiin xidiga cajiiba inuu yahay dood kama taagno. Koox kasta uu tago dabcan waa bandhig buu sameyn karaya. Su-aasha labaad buu leeyahay: magacaygu Cabdixakiin Sheekh Axmed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Minamino maxaa ku dhacay intay soo qaadan Liverpool? Waa la aaminsanaa in markaasi gool markaasi uu dhalin karo, sababtoo ah maxay tahay buu yidhi in markaasi xidigu fursad uusan helin. Marka laga hadlayo Liverpool oo waqti aysan fursad markaa xidigaha ay siinayso aysan ku jirin, nadiga kubadda cagta Liverpool horyaa u tartamaysay, Liverpool oo City oo markaas iyagu shan gool iska dhalinaya iyagu markaa ay la tartamaysay, xidiga oo Janaayo yimid isla markaana fursad aan la siin karin, iyo weliba Liverpool oo maalinta xidig uu ka maqnaado iyagu markaa dhibaatoonaya. Sidaas daraaddeed hadda labadan bilood ee markaa ama bishan hadda kooxada Liverpool iyadoo ciyaarayso, isla markaana dhowr kulan ay ciyaarayso, caawa kale way ciyaaraysa, xitaa Salzburg bay la ciyaaraysaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waqti fiican uma helin xidiguhu isu fahmaan, laakiin dhowrkan hadda kulan ay ciyaaraysa kooxdu waxaa suuragala inay isfahmaan, isla markaana xilciyaareedka dambe macalinku uu fursad siin karo, isla markaana meesha ugu fiican uu ka ciyaaro uu fursad u siin karayo. Marka waqtiga iyo waayaha ayaa ogaan markaasi na bari doona xidiga Minamino haddii uu isagu xidigan dabcan booska uu ugu fiican uu ka ciyaari karo, iyo weliba qad dhexe haddii booska xitaa Salax baa mar la geeyey, hataa booska Firmino, yani meelo kala duwan baa la geeyey, waxa kooxda uu ku dhibaatoonaya. Xitaa waxaad arkaysa isaga iyo Firmino maalin in maaragtay aad malaynaysa laba xidigoo iska soo horjeeda, macnaha sida booskoodu ay isaga agdhawaayeen. Minamino marka noocma jawiga aad uma fahmin. Marka aad umahadsantihiin. Qays, waa maxay sababta Messi uga tagayo Barcelona buu leeyahay Khabiib baa sidaas yidhi ama Khadiib. Aad umahadsan tahay, laakiin cid walba way ka dharagsan tahay sababta arrinta ku saabsan sideedda markaasi gool ee Bayer, khilaafka, mashaakilka maamulka iyo weliba waxyaabo kale marka laga wada dharagsan yahay. Qays, hadduu Thiago yimaado xagee buu ka ciyaaraya? Dabcan qadka dhexe ayuu ka ciyaaraya. Hubaal maaha xidig kubajoojiya sida habeen hore ciyaarayay, laba xidig oo qadka dhexe bay ciyaarayaan kubajoojiyaal markaasi Goretzka iyo isaga iyo Thiago Alcantara, laakiin wuxuu ciyaari doonaa xidiga Fabinho markuu kubajooji yahay. Henderson iyo Thiago Alcantara ayay noqon doonaan ama Wijnaldum iyo weliba Thiago Alcantara, laakiin dabcan hubaal waxa ah Henderson ama xidiga Wijnaldum mid kamid ah ayaa booskiisa uu isagu ciyaari doonaa, ama xidda isagu haddii keed la dhigay lama garan karayo. Haddii uu yimaado Liverpool marka ka booska ayuu ka ciyaari karaya. Magacaygu waa Lucio buu leeyahay, Hargeysa baan joogaa. Barcelona dib u dhis ayay u baahan tahay, haddana suuq kuma jirto, ciyaartooy markaasi sooma iibsanayso. Tababaraha cusub yimidna maxaa sababay buu yidhi suuqa inay ugeli weydo? Dabcan suuqu weli ilaa iyo October buu soconayaa. Kooxdu hadda Suarez baa la celinaya baa layidhi. Kooxda oo xidigo badan horta inay ka takhalustaa ka horeysa si iyada markaa xidigo kale ay u hesho. Marka aad baa mahadsantaha saaxiib. Kaasi wuxuu ahaa Lucio. Qays oo ku salaamay buu yidhi, magacaygu waa Cabdifataax Saciid Abshir oo jooga Garowe, Puntland. Waxaan ku weydiinayaa Barcelona.
Maxay u diiday, buu yidhi, inay raadiso inay soo qaadato Kevin De Bruyne? Dabcan Kevin De Bruyne xidig cajiiba, maystara. Dabcan koox kasta oo hesho, Real Madrid ama Barcelona, Juventus, kooxaha waaweyn, yani wax badan ayuu markaasi la sameyn karaya. Waad aragteen, waa wadnaha nuucsanaya kooxda kubadda cagta Man City marka uu garoon ku jiro. Kooxaha markaasi say u necban yihin waad aragteen. Marka haddii ay qaadan lahayd, waa iska fiicnaan lahayd horta koox kasta inay qaadato, oo Real Madrid hadduu tago waa ku fiicnaanaya, hadduu Barcelona tago ku fiicnaanaya, haddii Juventus uu tago markaa wuu ku fiicnaanaya. Laakiin su-aashu waxay tahay, kooxaha miyay usoo jeedaan? Maamulku miyay marka aragtida dhankaasi miyay leeyihiin? Waayo hadday ugu daydo maanta 120 milyan, 130 milyan way ku heli lahaayeen marka la fiiriyo xidigo dhowrana markaas iyagu, laakiin isaguna miyuu rabaan? Taa waa la isweydiinaya marka. Laakiin ilaa hadda Barcelona waxay dalbatay oo xidiga ku saabsan Kevin De Bruyne lama sheegin. Messi oo lagu daray City maxay samayn kartaa? Dabcan mucjisaan dhihi karaynaa. Pep Guardiola macalin cajiiba, City oo xidigaha haysata balaayo ah, haddii markaa City loogu daro waa balaayo. Cabdiraxmaan Aadan baa soo weydiiyey su-aasha, wuxuu leeyahay Messi haddii City la geeyo see noqonaysaa? Meesha waa kala kacaysa. Haddii Messi City lagu daro, ma miyaa u noolaanaya? Marka waa kaa, laakiin gadaal bay ka duleynaan kuwan, dhib kale ma qabaan. Isaga oo ka ciyaarin Premier League, buu yidhi, ayuu 28 gool ka dhaliyey, uu leeyahay, kooxaha Ingiriiska, waxna goolal badan uu ka dhaliyay ayuu la jeedaa Cabdicasiis. Marka dabcan Messi waa Messi, kama hadleyno tayadiisa. Isaga iyo Ronaldo iyo ragga markaasi meel kasta ay tagaan bandhig cajiiba ka samayn karaya. Laakiin haddana dabcan Messi qiimihiisu waa 700 milyan. Macquul ma aha lacagtaas in hadda koox bixin karto. Cid aaminsan ma jirto, laa aniga aaminsaneyn walaa qof kale aaminsaneyn in maaragtay hadda la heli karayo oo waqtiga hadda lagu jiro 700 milyan. Haddii taa ay dhacdana waa iska mucjiso. Marka waa ka Samiir wuxuu leeyahay, Qaysu, mar dambe kuma weydiinayo, sababtoo ah su-aal 10 su-aal ka badan baan ku weydiiyey, halna kama soo jawaabin. Marka samirkii waa iga dhamaaday, saaxiib, waa kugu cudur daarayaa, aad baan uga xumahay, laakiin ma arkin su-aalahaagii. Waxaa dhici karta mararka qaar su-aalaad soo qorta adiga comment hoos inta lagugu soo qoro, marka qofaa ku dhahaya linkigan subscribe isar, markaas YouTube-ka wuxuu u qabanayaa si markaasi spam oo kale ama qeybta spamka. Ana habeenkii markaan spamka galo ma fiirinayo wixii spamka soo galo. Marka YouTube-ka systemkiisa uu qabto, marba qurabaa delete ku wada qabtaayo. Marba haddii spamka markaasi uu galo waa markaasi haliso, maxaa yeelay waa virus la qabtay ayay ka dhigan tahay. Marka taa waa kaga cudur daaraya. Haddii meesha videoga markaas uu ku haro qoraalkaagana ama commentigaaga, waa ka jawaabaya saaxiib, aad mahadsan tahay. Qadar wuxuu leeyahay, Hargeysa baan joogaa, waxaan ku weydiinaya Barcelona ma la heshiin karaan laacibka Messi? Dabcan Messi waa la heshiin karaan, laakiin maxay usoo bandhigayaan oo qorshe ah? Isaga wuxuu doonaya keliya qorshe cad inuu helo si maamulku heshiis ugu saxiixo. Marka waa kawan arki doonaa, ama maamulka cusub ayuu la heshiinaya. Hadda waa sii joogaya kolley. 400 milyan xidig marka in laga bixinayo ma badno. Marka waa ka magaciigu waa Cabdi Amiin Cabdi oo jooga Kenya, buu leeyahay. Welcome Man City, Messi, buu leeyahay. Marka waa kaa, su-aalaha waxay ahaayeen kuwa markaa aan ku dhamaystirayna muuqaalkii ugu dambeeyey, markaa kii shalay kii ka horreeyey ee markaasi dhamaystirka u ahaa muuqaalkii shalay baxay. Sii shargaree, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.